Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Jimcaha, bisha Abril ay sii gelayso 22 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Ruushka ah oo tijaabiyey gantaal muran badan dhaliya oo uu doonaya inuu isticmaalo dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine, iyo khatarta ka dhalan karta gantaalkaasi ayaan eegi doonaa. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo dagaal iyo weliba xiisad culus ka dhex abuurtay wadamada Bakistan iyo Hindiya. Dowladda Shiinaha oo hadal la yaab leh oo ku saabsan Islaamka ku dhawaaqday, iyo hanjabaad culus oo ay u dirtay waddanka Sweden oo ay ka socdaan xiisad culus oo halkaasi ka dhex jirta Islaamka iyo dadka halkaasi ku nool. Bangiga Adduunka oo ka digay masiibo dhaqaale oo ka dhalan karaysa dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine iyo khatar dunida kusoo foole, iyo xiisad culus oo ka dhex taagan wadamada Itoobiya iyo Eritrea. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibaya. Soo dhowaada. Aan ku bilownay, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa shaacisay muuqaal wax ay ku tilmaantay tijaabo guul ku dhammaatay oo lagu sameeyey gantaal awood leh oo qaadaya bambooyinka nukliyeerka. Gantaalkan cusub oo lagu magacaabo Sarmat ayaa ah nooca riddada dheer ee isaga kala goosha qaaradaha, miisaankiisuna uu aada u culus yahay. Warka ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sidoo kale lagu sheegay in gantaalkan markii la tijaabinayay laga riday xarun ku taala dhinaca waqooyiga dalkaasi Ruushka, islamarkaana lagu riday galbeedka dalkaasi Ruushka, halka lagu magacaabo gacanka Kamchatka. Wuxuu gantaalku socday fogaan ku dhow 6000 oo kilomitir iyo 3700 oo mayl. Madaxtooyada Moscow ayaa soo bandhigistiisa tijaabada gantaalkan u adeegsatay dhoolatus ahaan, waxaana ay sidoo kale fariin u direen cid walba oo Ruushka cadow ku ah. Madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin ayaa sheegay in hubka loogu talagalay dadka isku dayaya inay handadaan Ruushka. Tallaabadan muruq muujinta ah ayaa timid xilli 2 bilood uu sii marayo dagaalka uu Ruushku ku qaaday dalka dariska la ah ee Ukraine. Putin ayaa sheegay in arrintan ay sabab u noqonayso in cadowga Ruushka ay joojiyaan waxa ay ka wadaan gudaha dalkaasi Ruushka iyo weliba guud ahaanba khatarta Ruushka kaga imanaysa dibadda waddankaasi. Gantaalkan cusub waa mid leh awoodda ugu sarreysa ee dhanka tiknoolajiyadda, waxaana uu awood u leeyahay inuu ka gudbo dhammaan qalabka difaaca gantaalaha hawada. Ma jirto meel kale oo lagu haysto caalamka, muddo dheerna lama heli doono, ayuu yidhi madaxweyne Putin. Hubkan gaarka noo ah waxa uu dhab ahaantii xoojin karaa awoodda dhinaca dagaalka ee ciidankeenna, waxa uuna xaqiijinayaa in Ruushka laga ilaaliyo khatarta uga imanaysa dhanka dibadda, ayuu sii raaciyey hadalkiisa madaxweyne Putin. Waxaa telefishinka laga sii daayey muuqaalka Putin oo saraakiisha militarigu ay u sheegayaan in markii ugu horreysay la tijaabiyey gantaalka Sarmaad ee muddada dheer la sugayay. Muddo dhowr sano ah ayuu socday dadaalka lagu sameynayay laguna horumarinayay gantaalkan uu Ruushku ku faanayo hadda. Haatan aan eegno gabadha Soomaaliyeed ee xubinta ka ah aqalka Koongareeska ee waddanka Mareykanka ee golaha sharci dejinta waddankaasi ayaa booqasho ku tagtay gobolka Kashmiir, qeybta Bakistan ay ka maamusho. Laakiin arrintaasi ayaa qabsatay warbaahinta kadib markii ay cadhag ka muujisay dowladda Hindiya. Mas-uuliyiinta dalka Hindiya ayaa cambaareeyey tallaabada ay qaaday Ilhaan Cumar. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya, Arindam Bagchi, ayaa arrintaasi ku tilmaamay xadgudub ka dhan ah madax bannaanida dhuleed ee dalkaasi Hindiya. Sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee ANI, waxauu afhayeenku yidhi waxay booqatay qayb ka mid ah gobolka Jammu iyo Kashmiir oo hadda ay si sharci darro ah ku haysato waddanka Bakistan. Siyaasi kasta oo ku dhaqmaya siyaasad guracan waa uu fasaxan yahay, balse tani waxay xadgudub ku tahay madax bannaanideenna dhuleed, ayuu yidhi afhayeenkaasi u hadlay dowladda dalkaasi Hindiya. Tan iyo markii uu soo baxay warka sheegaya in Ilhaan Cumar ay booqanayso gobolka Kashmiir, qaar ka mid ah shacabka reer Hindiya ayaa arrintaasi walaac fara badan ka muujiyey, islamarkaana waxay falcelintooda kusoo bandhigeen baraha bulshada. Qof ka mid ah dadka ka falceliyey ayaa yidhi: siyaasiyiinta wax kala qaybiya ee sida Ilhaan Cumar oo kale ah waa in laga hor istaago inay tagaan meelaha xasaasiga ah ee Kashmiir oo kale. Waxay ka soo horjeedaa Hindiya, xaqna uma laha in ay xubin ka sii ahaato golaha Koongareeska ee waddanka Mareykanka, ayaa lagu yidhi falcelintaasi. Ilhaan Cumar ayaa dhowaan guul u soo hoyatay kadib markii golaha Koongareesku uu taageeray hindisa sharciyeedkeeda ka dhanka ah fikradaha Islaam nacaybka.
Bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay ayay soo bandhigtay hindisahaasi oo markii uu soo baxay ay ansixiyeen golaha wakiilada, kadibna laga taageeray Aqalka Cad ee waddanka Mareykanka looga arrimiyo. Maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay in xorriyadda diinta ay tahay tiir asaasi ah oo ka mid ah tiirarka uu waddankaasi ku taagan yahay. Ujeedada ay Ilhaan Cumar usoo bandhigtay hindisahan ayaa ah in la abuuro guddi khaas ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka u qaabilsan la dagaalanka Islaam nacaybka ka jiro meelo ka mid ah dalkaasi Mareykanka. Haatan aan eegno Bangiga Adduunka oo sheegay inay khatar ballaadhan kusoo fool leedahay dunida kadib sicirka cuntada oo kor u kacay. Bangiga Adduunka ayaa ka digay in dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine uu keeni karayo masiibo caalami ah. Dagaalka ayaa saameyn ballaadhan ku leh wax soo saarka cuntada, wuxuuna Bangiga Adduunku sheegay in sicirka kor u kacaya uu keeni doono in malaayiin dad ah ay sabool noqdaan. Madaxa Bangiga Adduunka ayaa u sheegay BBC da in caalamku uu wajahayo masiibo ka imanaysa cunto la'aan ka dhalanaysa faragelinta Ruushku uu ku qaaday dalkaasi Ukraine. David Malpass ayaa ka digay in qiimaha sare u kacaya ay ka dhalan karto faqrinimo iyo nafaqa la'aan soo food saarta malaayiin dad ah oo dunida ku nool. 7% ayuu sicirka cuntada ee adduunku kor u kacay. Master Malpass ayaa sheegay in horey ay u jirtay cunto ku filan caalamka, laakiin haatan xaaladuhu ay isbedelayaan, islamarkaana dunidu ay wajahayso khatar fara badan oo dhanka cuntada ah. Haatan aan eegno waddanka Shiinaha oo qaaday tallaabo aan laga filaynin kadib markii uu cambaareeyey ficilo lagu gubayay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo ka dhacay waddanka Sweden, kadibna sababay rabshado xooggan oo halkaasi ilaa iyo haatan ka socda. Shiinaha ayaa eedeyn u jeediyey waddanka Sweden kadib dhacdadii ugu dambeysay ee lagu gubay kitaabka Qur-aanka ah ee dalkaasi Sweden iyo dunidaba ruuxday. Xorriyadda hadalku ma aha marmarsiinyo lagu kiciyo takoor dhaqan ama isir, kuwaas oo bulshada lagu kala qaybinayo. Sidaas waxaa yidhi Wang Wenbin oo ah afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha oo ka hadlayay dhacdadan ka dhacday waddanka Sweden. Waxaan rajeynayaa in dowladda Sweden ay si dhab ah u ixtiraamto qiimaha iyo weliba guud ahaanba sharafta ay leeyihiin dadka Islaamka ah, islamarkaana guud ahaanba la tixgeliyo waxa ay aaminsan yihiin iyo weliba kutubta Qur-aanka Kariimka. Dhacdadan ka dhacday waddanka Sweden ayaa cadho weyn ku abuurtay dadka Islaamka ah. Guud ahaanna waxay wadamada Islaamku u cambaareeyeen ficilkaasi, iyagoo dowladda Sweden u sheegay in guud ahaanba loo baahan yahay inay si adag uga falceliso arrinkaasi oo ay dadka ku lugta leh ay wax ka qabato. Haatan aan eegno xiisad ka dhex taagan wadamada Itoobiya iyo Eritrea kadib markii labadaasi wadan, sida xoguhu ay sheegayaan, uu soo kala dhexgalay khilaaf dhanka diblomaasiyadda ah, waxaana waddanka Eritrea uu guud ahaanba diiday in uu safiir usoo magacaabo dalkaasi Itoobiya, isagoo ka biyadiisan, waa sida ay xoguhu sheegayaan, in guud ahaanba kooxda TPLF-ta ay dowladda Itoobiya wadahadal iyo weliba dhexdhexaadin la samaysato. Waxaana dowladda Itoobiya wararka la helayo ay sheegayaan in xilligan ay isku soo dhowaansho muujinayaan kooxdaasi TPLF-ta, iyadoo dagaalkii ka dhexeeyay TPLF-ta iyo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya uu istaagay. Waxaana la filayaa in heshiis ay wada gaadhaan dowladda Itoobiya iyo kooxdaasi TPLF-ta oo muddo dheer dowladda dagaal kula jirtay, balse dowladda Eritrea oo ka caawinaysay dowladda Itoobiya dagaalkaasi, islamarkaana ciidamo fara badan oo Eritrean ah ay gudaha usoo galeen dalkaasi Itoobiya, ayaa ka biyadiisan siyaasadda ay dowladda Itoobiya haatan qaadatay ee ay ku wajahayso kooxdaasi TPLF-ta. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.